Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado. Waa walaalkiin Cagadahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filayaa oo aad comment qurux badan aad iisoo qori doontaan sidaa anigu u caafimaad qabo inaad idinkuna u caafimaad qabtaan. Run ahaantii aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jirtay shalay video aan soo post gareeyey oo aan kaga hadlayay fanaanada Rooda Sabnaa iyo Taliya Landheere, oo run ahaantii aan waxyaabo badan aan ka qaadaa dhignay oo ay ka imaatay warar badan, warar badan iyo mataqaanaa hadallo fara badan oo aniga igu wajahan ayaa ka yimid videogaas. Run ahaantii waxaan dhihi karaa inagu waxaan nahay ishii waxaan nahay ay kala socdeen ummadda Soomaaliyeed ama barihii bulshada oo ay ummadda Soomaaliyeed ka daawan jireen wax walba oo ka dhaca dunida dacaladeeda. Maadaama aan nahay dadkii soo boosgaraynaya ama soo gudbinayay barnaamijyada ka dhaca dunida caalamka dhammaan, maadaama aan nahay wax xaq baan u leenahay inaan ka hadalno wixii qaldan, inaan saxno wixii saxanna wayba saxan yihiinba. Run ahaantii anigu fikrad ahaan, fikradeyda damiir baan leeyahay, caqli buu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, garaad buu isiiyey. Wixii wanaagsanna waa inaan ka hadlaa oo ay wanaagsan yihiin aan idhaahdaa, wixii aan wanaagsaneynna waa inaan idhaahdaa waxaan ma wanaagsanaadee ka jooga, maadaama aad tihiin dad walaalaheeya oo igu xidhan. Waxaa la yidhi hadda ka hore waxaa yidhi xadiis, waxaa jira Nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday, wuxuu yidhi: "Falyaqul khayra ow yasmuk." Waxa wanaag ka hadal, haddii kala ka aamus. Marka Rooda Sabnaa waxaan dhihi karaa waa gabar walaasheeya, waa gabar Soomaaliyeeda. Run ahaantii anigu ma dhihi karo waa gabar diinta ka baxday ama si noqotay ama wax noqotay, ma dhahayo. Waa gabar Soomaaliyeed. Waa inaa waxa ka maqan aniga igu jiraan, fikradda iyo caqliga iyo garaadka ka maqan aniga igu jiraan. Wixii aniga iga maqanna dabcan inay iyadoo ay maskaxdeeda ku jiraan baa macquula. Marka walaashay markii aan leeyahay dhiseenkan heeskan aan kusoo samaysay ama aan kusoo qaatay ma aha mid wanaagsan, marka aan leeyahay ma aha ayada inaan aan niyajabinayo amaba aan ka macnaha fadeexad ka samaynayo ma aha, sababtoo ah gabdhuhu way nala dhasheen, wayna nala dhasheen horaa, wayna na dhaleen, wayna nala dhasheen, wayna noo dhexeen, horaa uu sheegay. Marka walaashay dabcan fikradahaas iyo dhiseenkaas ee heesta ku qaaday, fikrada aan iyada kasoo maaxanin, waxaa laga yaabaa fikrada dad kale ay kasoo maaxdeen oo program leh oo program kale dhiseenkaas inay iyada ku shubeen. Marka walaashay waa inaan u aqliyeeyaa, waxa wanaagsanna aan u sheegaa, wixii aan wanaagsanaynna waa inaan u sheegaa, maadaama aan nahay dadka meesha ay ku xirnaayeen amaba ay kala socdeen dunida dacdadeeda waxa ka dhacayo. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan nahay annaka in aan dadka u sheegno waxa wanaagsan, sababto ah xumaantana waa laiska nahiyaa, samaantana waa laisu macnaha sheegaa. Asxaabteyda aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku qaldanahay videogaas shalay aan soo post gareeyey oo aan walaashay fariin aan halkan ugu marsiinayay, haddii aan ku qaldanahay raalli baad ka ahaanaysiin, sababtoo ah haddii wanaag lasu sheego oo wanaaggii lasu sheegay oo ay dhib ka imaanayso, run ahaantii waa wax aad u dhib badan. Marka anigu waxaan rabaa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay kor ahaadaan, sababtoo ah waxaan ahay muwaatin Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhiig Soomaaliyeed ayaa igu jiro, midab Soomaaliyeed ayaan leeyahay, dhaqan Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Annaku Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay hidiya dhaqan ayaan leenahay. Keliya waxaan nahay dadka keli ee 100% lagu tilmaamo dad muslimiin ah. Marka maadaama aan dad muslimiina 100% lagu tilmaamo, inaan waxyaabaha xun iska qabanno, waxa wanaagsanna aan isu sheegno. Ugu dambeyn waxaan fadhiin halkaan u marsiinaya mar labaad, shalayna aan u marsiiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah ee dhisaanka qaldan gabdhaha kula talinayo, ha ka daayaan, sababtoo ah wixii ay gabadhaanu samayso waa kontonley waayo. Waxaa laga yaabaa inaad ka caqli badan tahay, wixii aad u sheegtaana ay qaadataa. Marka adigu waxaad ahaataa mar walba kan wanaaga ka taliya ahaw.
Sababtoo ah wanaaggu wuxuu ku horseedayaa wax walba oo adiga wanaag ku ah. Maba xumaadaba wanaag, wanaag waa wanaag. Marka ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, Rooda Sabnaa walaashay, haddaad iga xumaatay waad iga raali ahaanaysaa. Anigu hadda waxaaba dhihi lahaa videogaas ha laga saara baraha bulshada, ha laga saaraan dhihi lahaa, sababtoo ah ma wanaagsano. Waan jeclahay inaad fanka horumar ka gaarto oo aad fanaanad caana noqoto. Run ahaantii hami baad leedahay, ma aha inaan adi aan ku qalbi jibinayo ama aan mataqaanaa aan waxa aad ku haminaysay ama aan ku taamaysay in aan lugta kaaga dhufto ma aha. Waan ku jeclahay, aad baan ku aqaanaa anigu run ahaantii. Waxaan jeclahay mar walba inaad ii wanaagsanaato. Waxaad la mid tahay anigu horta waxaa ila dhalatay sideedaba dunida dacaladeeda waxaa ila dhalatay hal gabar. Maadaama ani ay hal gabar ila dhalatay, waxaa i damqinayo gabdhaha kale waxa ay sameeyaan, sababtoo ah hasha gabar ila dhalatay aad baan u jeclahay. Adiguna taas ayaad la mid tahay. Maadaama adiguna aad taas la mid tahay, wanaagaagaan jeclahay, adigana waan ku jeclahay. Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Asxaabteyda quruxda badan, waxaa idin leeyahay sida quruxda badan ee videogan aad u daawateen waad ku mahadsantihiin. Hana la share gareeyo videoga oo asxaabtiina kale ee dunida dacaladeeda joogta hala gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan share out u sameeyo youtuberka YouTube la yiraahdo Jaran Tube. Jaran Tube waa wiil Soomaaliyeed run ahaantii oo soo post gareeyo videoyo qurux badan iyo riwaayado iyo maasha Allah iyo waxyaaba aad ku madadaali doontaan. Hala booqdo Jaran Tube. YouTube-ka la yiraahdo waa Jaran Tube. Hala booqdo, subscribe ha loo saaro, like dheh, ha loo share gareeyo oo ummadda oo dhanba ha loo gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin, waa walaalkiina idin leh. Tan iyo kulanti damba sida.